Arrintaasu waxaanu aragnaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaanu aaminsannahay inay soo dhammaatay, soo dhammaadeen sannado badan oo ummadda Soomaaliyeed jabhado iyo qabiil iyo 4.5 iyo intii ummadda u daran dhanu ay soo haysteen baa saakayto baarlamanku naga horwareejiyeen. Ilaahay baa mahad, ayagana waan u mahad celinaynaa. Isku soo celinta hadalka Soomaaliya saaka guul bay gaartay. Ilaahay baana ku mahadsan. Baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo intii ka shaqaysayna waa u mahad celinaynaa. Intii taageersanayd oo Soomaalida ahaydna hambalyaanu leenahay. Intii ka soo horjeedayna inay dadku meesha u badan yahay raacaan oo midnimada iyo ummadda iyo horumarka iyo gobonnimada iyo soo noqoshada qaran Soomaaliyeed baa saaka bilowday, inay dadkooda dhinac ka raacaan baanu kula talinaynaa.
Baarlamaankan 11aad labada aqal ka kooban maanta waxa ay ku guuleysteen waxa ay qaban waayeen baarlamaanadii hore ee dalka soo maray. Waa ogtahay dastuurkan 2012-ka lasoo bilaabay oo si ku meel gaar ah ayaa loo ansixiyey oo ay dowladdu ku dhaqmaysay. Bal arrintan hadda dhacday baarlamaanka maxay uga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Baarlamaanku, carruurta markaan ahayn baa waxaan odhan jiray geela markuu dhinto baa aakhira quwadiisa la tusaayo, carruurta iyo dumarka iyo dadka guud ahaan xoog yaru iska hoggaansadaan iska wataan, markuu aakhira dhinta wuu isarkaa, markaasuu ciilu dhintaa. Baarlamaanka Soomaaliya kuwii ka horreeyey kuwan horta baarlamanku isagaa iska leh hoggaanka iyo sharci samaynta iyo hoggaanka ummadda isagaa iska leh. Marka ma aysan ogeyn baa laga yaabaa, artigaas xooga badan bay iska ahaayeen oo nin dowlad qabiileed ah oo geed saaran oo leh aniga haddaan laysoo marin ayuu tagi maysa iyo dadun aan fahmin xooggooda iyo awooddooda iyo mas'uuliyaddooda bay ahaayeen. Waktiguna isagaa yimaada. Marka baarlamankani waxay fahmeen inay ayaku leeyihiin Ilaahay ka sokow awoodda wax ka beddelka iyo hogaaminta ummadda. Intaas bay fahmeen, kuwii horena aysan fahamsanayn. Kolley hoggaanka hagaya oo guud bayna ku xiran tahay, oo ummaddu haddii hoggaan la helo aragtidiisu ay qeexan tahay oo uu dadka u jiheeyo meesha loo socdo, markaa dadkao dhan iyo baarlamaanka iyo way fiicnaan hayaan, oo maamulkan qofka hoggaanka wanaagsan shaqadiisa iyo inta ka hooseysaana asaga raacda washaas. Marka madaxweynahana inaan ka bakayla ma rabo, waa u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golaha fulinta iyo dhammaan inta fahamtay oo dhan. Laakiin baarlamaanka waxay fahmeen awoodda ay leeyihiin bay fahmeen, xuquuqda saaran bay fahmeen, karaamadooda iyo sharaftooda ay fahmeen, wayna isticmaaleen. Waana uga mahad celinaynaa inay sii wadaan oo wanaagga iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed kasii shaqeeyaanna waa kula dardaarmaynaa haddii Alle.
Waayahay guddoomiye, afarta cutub ee maanta baarlamaanka ay sida aqlabiyadda leh ku ansixiyeen waxaa ka mid ah in dalka uu ka guuray nidaamkii qabiiliga ahaa ama doorasho qof iyo cod ah in madaxweynaha lagu soo doorto, xildhibaanada sidoo kale iyadana doorashada ku yimaadeen iyadana wax ka bedel ayaa lagu sameeyey. Marka arrintaas fiiriso iyo guud ahaan waxaa dalka hadda ka jira iyo tallaabooyinka dowladda ay qaadayso, sidee ayaa loo fulin karaa ama tala ah maxaa ku darsan lahayd?
Sida loo fulin karaa way caddahay. Sharciga saaka la baasiyey baa sheegaya sida loo fulinayo. Isaga in la raaco, lagu dhaqmo, la xurmeeyo, inta sidaas baa loo fulinayaa. Waxaanu leenahay saakayta ummadda Soomaaliyeed waa cusub baa u bariyey. Dowladnimadeedii xilligii jabhadaha bilaabatay oo luntay iyo nidaamkii qawlaysatada ahaa oo dadka gangistriska ah oo isku duuban oo ay kamid ahayn wixii la odhan jiray saamileyda siyaasadda, maamul qabiileedka reer hebel, kudladda heble ah. Waxaasoo dhan baa saaka soo dhammaaday. Waddadii dowladnimada baanu saaka ku soo noqonnay. Ilaahay baana mahad iskale iyo hoggaanka waddanka iyo baarlamanka iyo cid walba oo ka shaqaysay. Marka saaka adeer Soomaaliya waa cusub waa u bariyey. Howluhuna dee sidaas sharciga saaka loo raacay hala raaco oo sharciga hala isticmaal, saas baa lagu fulin karaa.
Waaya, markii aad maqasheen in baarlamaanku ay tilaabadan qaadeen, inkastoo saacado uu keliya ka hore ay ahayd, sidee bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka joogta iyo adiga dadka ag dhowaa sidee ugu falceliyeen arrintan, sideena u arkeen?
Xalab ma bilaaban, ayaan bay hawshan soo socotay oo dadka Soomaalida ah oo qurba joogta iyo guda joogta intaba. Adduunka hadda waxaa la helay bahal isgaarsiin baa jirta lagu wada hadlo oo sida Twitterka hadda X loo bixiyey, Facebooka, Clubhouseka, meelo badan oo Soomaalida isugu timaado arrintan looga doodaa jirta. Ayaantaanoo dhan doodo tiro badan baa socday oo ummaddu waa socotay. Maantay taa la soo gaaray. Xalayta dadka intooda badan way soo jeedeen oo inkastoo waqtigu noo kala gedis, maadaama waqtigu noo kala gedisan yahay, waxaa la sugahayay natiijada doorashadan. Dee saakaytana dadka intii wax garanaysay oo caqligoodu fiyoobaa oo xanuunka Soomaaliya hayay oo dhibaatada iyo waxayna haya ka fakaraysay iyo qabyaaladda iyo 4.5-ka iyo kala sarraynta iyo isku doolnoolaanshaha iyo reer hebel keligiis inuu noolaado rabo iyo kuwo in lagu dul noolaado la rabo iyo waxaasoo dhan, waxa weeye waa saakito, waa farxad weeye. Waa dadkuna aad baa loo faraxsan yahay. Sida badanna xalayto dadku waa soo jeedeen oo waxa la sugahayay go'aankaasaa la sugahayay, si farxad loona ku dhammaa. Dadka Soomaalidana 80% haddaysan ka badnayn baa waxay jirtay dhinaca ah war baarlamaanku sharciga ha baasiyo, dowladnimo aan kusoo noqonno, 4.5 ha laga baxo, kala sarraynta ha laga baxo, dadkii Soomaalida in qaara ay si fiican u noolaadaan, qaara baktiyaan ha laga baxo, oo system dadku u siman yahay oo qof iyo codkiisa ha la helo. Dadka Soomaalida ah oo raba inay ka qayb galaan siyaasadaha iyo nidaamka dawliga ah ha ka baxaan nidaamkan gardaduubka iyo laaluushka iyo xoogga iyo xulufada xukunka lagu raadinayo. Marka arrintaasu saa waxa weeye waa ku faraxsannahay, dadkuna waa faraxsan yahay intooda badan. Kolley midka maantayto ama reer hebel ama nin geed saaran raba in lala sugo Soomaali afduubnaato, ama reer hebel koox ah ama koox madaxweyneyaal horaan nahay iyo ra'iisul horaan nahay iyo oo dadka bajinahayo, waa la gubanahaya, waa la baaba'ahaya, badda dab hindhisaysada ku haya si ay ayaku ugu soo noqdaan khaladka iyo sharci la'aanta iyo gaangiisarnimada, waxaasoo dhan warkooda kuma jirno. Marka dadkooda dhinac ha ka raacaan dowladda iyo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamankana waa hambalyeynayna.